رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وشفيعنا وعظيمنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم التنزيل وهو أصدق القائلين: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. صدق الله العظيم. أحباب الكرام، maanta oo maalin isniin ah, bisha Muxaram ama zakada, maanta oo yowmu sabti ah, bisha zakana ay tahay 28, sanaduna 1446, dhanka miilaadiguna ay tahay 3dii bishii Agoosto ee 2024-ta. Waxaan joognaa ziyaaradii ama ziyaaro dhexaadkii ama ziyaaratu nisfulcaam sheekheena, waalidkeena, sheekhana Asheekh Cali bin Muumin radia Allahu tacaala canhu. Sida caadadeena ahaydba, waxaa axbaabtan in badan ku kulmi jirnay khayraadka ama akhrinta Qur'aanka Kariimka Rabbi subxaanahu wa tacaala ee la tadaaruso, la isla akhriyo ee axbaabta ugu yeeri jirnay. Haddee waxaan leenahay axbaabta, mar weliba khayrkan Ilaahayaa shalay xabadkiina ku shubay oo idinku manadeystay, waana ku mahadsantihiin kaalmada aad noo keenaysaan mar walba, iyo weliba waxaa ku mahadsantihiin shukrinta Ilaahay aad kula shukriseen nicmada oo idin siiyey. Maxaa yeelay, waxa waaye, hadduu Ilaahay nicmo ku siiyo, nicmada in lagu shukriyaa muhiim ah. Waxa waaye, marna qowlay noqotaa, mar ficilay noqotaa, jawaarixda waa loogala shukriyaa. Marka tii jawaarixda ahayd iyo tii qowlka ahayd intaba waa isku darteen. Maxaa yeelay, haddii xikmo Ilaahay xabadkiina ku xambaaray, meel lama aadan fadhiisanin, waa akhrisiin. Marka akhrintaas aa akhrihaysiin idinkuna waa idin anfacaysaa, walaalka aad u akhrihaysiinna waa idinkaga duceynayaa. Marka insha Allahu waa ku mahadsantihiin. Marka maadaama aan joogno ziyaarada sheekhayni, waalidkeyni Awshacal Muumin, ee ziyaaratu nisfulcaam, waxaan leenahay axbaabta soo dhowaada. Mawlici waa mawliciini, guriga waa gurigiini, nilaga turjumi maayo, martina kuma tihdiin. Maanta idinkoo mahadsan, waxaan idinka codsanaynaa rubuculqur'aan inaad noo akhrisaan oo maxaad tiraahdaa, meesha aad doorataan ah, meesha adinka aad doorataan. Weliba waa nila khiyaar geliyaa maanta. Axbaabta meesha isku garato aa la akhriyaa. Intaan wujuuhdooda oo noo timid, haddii hadda Faatixa la akhriya lagu kala taga xataa waa nugu filantaha annaga. Maasha Allah, khayr badan Allah idin siiyo, waana ku qanacsannahay wujuudiina. Yaa warka idinku badin, khayra idin hor yaalo oo akhrin idinka rabo iyo wixii aad go'aamisiin. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsannahay wujuuhdiini keliya. Waxaan u hadlaya wax kale maahe, wujuuhda sharafta leh ee weliba xufaadulqur'aanta ragga ah ee ahlullaahiga ah ee cadaabka Ilaahay ka dhooray oo qabriga aan lagu cadaabayna, qiyaamaha aan lagu cadaabayno, shafaacadooda ay bannaanka tahay, waa dadka saadaadka noocan oo kaleeta ah. Marka wujuuhdooda iyo horfadhiisigooda ku faraxsannahay, wax kale maaha. Hadalka haddaan badiyane, farxad aan wejigiina aan ku faraxsanahay iyo inaan idin hor fadhiisto waaye. Waana ku mahadsantihiin. Aquulu qowlii hada wa astaqfirullah alcadiima lii walakum. Walaayadan adinkaa idin saaro. Wasalaamu calaykum.